Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda barasaabka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka Ceel Afweyn, xogayaha, guddoomiyaha degmada Gar Adag iyo madaxda kala duwan ee laamaha hay-adda degmada, guddoomiyaha degmada Dararweyne, dhammaan guddoomiyaashaasoo dhan aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa raashin mucaawino ah oo aanu soo gaadhsiinay gobolkan Sanaag. Degmada Gar Adag waxa ay leedahay 600 oo qoys oo raashina oo hadda aanu guddoonsiinayno barasaabka iyo guddoomiyaheedii labadaba. 600da ee qoys waxaa loogu talagalay ilaa toddobo tuulo oo ka tirsan degmada Gar Adag oo dhammaantood la gaadhsiin doono, insha Allahu kariim. Waxaa kaloo aanu iyana wareejinaynaa, isla halkan aanu ku wareejinaynaa 700 oo qoys oo ah degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne isugu jirta. Marka guddoomiyaashii oo dhamme halkan ay runtii ay wada taagan yihiin, barasaabkii waa nala joogaa. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin gaadiidka waa raran yahay, saa aad arkaysaan waa dhammaystiran yahay. Naga guddooma, nagala wareega ka hay-ad ahaan, insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay u dhacdo si feera oo meel walba wixii ku qoraa dadkeedii lagu dul fadhiisiiyo, documentationna loo sameeyo. Annaga shaqaalaha yaga qaybaa idinkala shaqayn doona haddii Ilaahay asanerford idinla shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo labada degmo ka kala shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu kariim, hawshaasi inay si fiican ay u qabsoonto. Dhibaatada weyne runta culaysku waxa weeye roobabka raxmadda Ilaahay iyo nimcada dhulka ka da'day ayaa daadkii baabuurta runtii ay mari laadaho, meelo badan runtii ay aad u adag yihiin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khayr dhammaanteed, mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Ilaahay nimco badan buu ina siiyey, waynu ku xamdinaqaynaa. Intanna ayna soo gaadhisay hay-adda NAGFORna waa mid saa'id ah. Waxaynu leenahay kadabaa baanu leenahay. Waxaynu kagala wareegnaa goobtan 600 oo qoys raashinkooda ka kooban toddoba item hay-adda NAGFOR. Raashinkaa waxaa leh degmada Garadag iyo tuulooyinka degmada Garadag la xidhiidhaa leh. Waxaa kaloo aanu la wareegnay 700 oo ay leedahay degmada Ceelaf iyo Dararweyne oo isku jira. Toddobadaa boqolla waxaa leh deegaankaa Dararweyne iyo Ceel Afweyn. Waanu ku mahadinaynaa guddoomiyeyaashii degmooyinka oo halkan jooga ayaana kusii wareejin doonaa, iyagaa distributionka iyo qaybintooda geliya. Waxaanu kula dardaarmeen oo keliya line buu inoo taxnaa oo uu inoo lahaa raashinka qaybintiisu in la helo qofkii lahaa iyo oo ku fadhiya garaamkiisi wixii la siiyey. Toddobada item qofkii lahaa oo gaadho ku fadhiya oo sawira in la helo waa tijaabaynu ku jiraa. Waxaan kula dardaarmayaa raashinkaasu sidii loogu talagalay qaybintiisu inay u dhacdo. Meel lama dhigi karo, lama xarayn karo. Sidaa uu yahay baa dadkii loogu fadhiisanaya, loogu wareejinaya. Maanta insha Allah dhiidhigaa yar ina xanibay uu ina dhaafo. Dardaarankeenu waa intaa. Kolley hay-addana cid baa idinkala joogi doonta. Aniga laftaydu kormeer baan idinku imanayaayoo idinka caqaadi maayo ilaa inta aynu hawshaa halka ugu wanaagsan ku hubsanayno. Guddoomiye, waxaad igala wareegaysaa 600 oo qoys raashinkood oo ka kooban toddoba item. Iga guddoon.
Waa guddoomiyaha degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise. Waxaanu kala wareegnay guddoomiyaha gobolka Sanaag 600 oo qoys raashinkood oo aanu geyn doono toddoba magaalo oo ka tirsan degmada Garadag. Waad mahadsan.
Guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn, waxaad iga guddoomaysaa 700 oo qoys. Maxaad ka reebtaa? 230 baa lagaa reebaya Dararweyne iyo Godwaraabiyo ay leeyihiin Kaliiqac. Inta kale adaa la wareegaya insha Allah. Qaybinteedii oo rasmiyana inaan adiga kuugu imaadaan jeclay. Igala wareeg, iga guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, magacaygu waa Cabdiraxiin Yuusuf Axmed Guuleed. Waxaan la wareegnay raashinkaas 700 qoys laga reebay 230 ay leeyihiin tuulooyinka Dararweyne, Godwaraaba iyo Galiqaac, iyana mas-uuliyaddeeda aan la wareegi doono guddoomiyaha degmada Dararweyne. Raashinkaasna si insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay ee nidaamka ay hay'addu qaybinaysay baan u qaymin doonaa. Guddoomiyahana wuu nagula joogi doonaa, nagu soo kormeeri doonaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa In dadkii xaqa u lahay gaadho.
Maxamed Xasan Saleebaan waa guddoomiyaha cusub ee degmada Dararweyne. Waxaad la wareegeysaa 230 qoys raashinkooda oo toddoba item ka kooban oo ay leeyihiin Kalyaqac, Dararweyne iyo Godwaraabe. Iga guddoon, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u jeedinaynaa hay-adda NADFOR, hay-adda kaydka qaranka. Mahadda saddexaad waxaan u jeedinaynaa barasaabka gobolka. Waanu guddoonnay 230-ka qoys sidii loogu talagalayna, insha Allah waa u qaybin doonaa.
Waxaanu joognaa degmada Ceerigaabo oo aanu u joogno hawshii raashin qaybinta hay'adan ka wadna lixda gobol ee Somaliland. Raashinka uu inoogu deeqay dowladda Sacuudigu oo ay mas-uul ka ahayd hay'adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka. Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa raashinkii loogu talagalay tuulada Raqas ee ka mid ah degmada Xiis ee gobolka Sanaag. Waxaa halkan nala jooga, garabkayga jooga, maayarka degmada Xiis iyo guddoomiyaha tuulada Raqas, oona ku wareejin doono maayarka oo noo saxiixi doono, oo aan halkaa maanta 70 qoys raashinkood ku wareejin doono, ka kooban toddoba item ay ka mid tahay bariiskii, daqiiqdii, sokortii, timirtii, faasuuliyadii ay ka mid yihiin. Toddobada item aan ku wareejin doonaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay ee baahnaa ee ku noolaa tuulada Raqas. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waanu ka guddoonnay, maxay ahayd, qolada tan, maxay ahayd, wafdiga ee ka mas-uul halkaa raashinka, inaanu hawshiisa anagu la wareegno. Roobab baa dhacay meesha, marka waa waxa weeye, maxay ahayd, waxyaabo dee dabiici ah oo aan laga gudbi karin baa dhacay. Dhulkii, maxay ahayd, roob baa ka daay, xubuurihii waa la mari kari waayey, togagii xitaa iminka aad baa looga soo dayranaya. Insha Allah annagu waxaanu ku dadaalaynaa raashinku mar haddii kan uu Ceergaabo iminka yaallo, Ceergaabo kusoo noqday, inaanu mas-uuliyaddiisana la wareegno, waqtiga ugu habboon ee, maxay ahayd, ee munaasibka tahayna aanu raro, aanu meeshii loogu talagalay geyno, aanu gaadhsiino. Wabilaahi towfiiq.